Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena xulashada wararka. Qodobada aan idinku hayna waxaa ka mid ah:
Askarta kale lama dhaawac naqate, Garas Mad Isgow a dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahan ku tabe.
Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo dagaal culus ku qaaday magaalada Baydhabo, maxaabiis ay soo bandhigeen oo ay sheegeen inay ka qabteen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo dagaalka oo weli ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo. Xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinku soo gudbin doonaa, waxaana si toosa hadda khadka telefoonka ugu jira Cabdiraxiin oo aan ka wareysan doono wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhacay magaalada Baydhabo iyo halka la kala joogo iyo weliba khasaaraha jira inta uu leegyahay. Cabdiraxiin, soo dhawow, bal waxaad nooga warantaa dagaalka ka dhacay Baydhabo iyo weliba hadda xaaladdu siday tahay.
Axmed Toronto, aad waa umahadsan tahay. Haddii aan guda galo, xalay magaalada Baydhabo gudaheeda waxaa ka dhacay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamo daacad u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, balse haatan dabajooga ah, islamarkaana sheegtay in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadaas waxa ay weerar xalay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo, halkaasna waxaa ka dhacay iskahorimaad toos ah oo u dhexeeya ciidamadii weerarka ku qaaday magaalada iyo ciidamadii dowladda federaalka ee gacanta ku hayay amniga magaalada Baydhabo. Dagaalkan waxa uu ahaa mid daba socday dagaallo halkaasi hore uga dhacay oo ay shalay ayaa ugu dambeysay dowladda federaalka ciidamadeedu ay weerareen fariisimo duleedka Baydhabo ay ku ahaayeen ciidamadan taageersan Lafta Gareen. Intaasi wixii ka dambeeyeyna jawaab ayay ka bixiyeen ciidanka Koonfur Galbeed ee dhinaca Lafta Gareen taabacsan ee daraawiishtii Koonfur Galbeed ahaa. Dagaalka xalayna waxa uu ahaa mid aada u culus, waxaana markaasi lagu soo warramayaa in ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen ay dib ugu laabteen fariisimihii ay markii horeba weerarka ka soo qaadeen.
Waa gartay. Ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen waxay soo bandhigeen maxaabiis ay ka qabteen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Tirada maxaabiista ay soo bandhigeen iyo ay qabteen intuu leegyahay?
Inkastoo tiro rasmi ah aysan weli shaacin, waxay sheegeen inay maxaabiis, mas-uuliyiin u hadashay dhinaca Koonfur Galbeed waxay sheegeen inay jiraan maxaabiis ay soo qabteen, sidii shalay dowladda federaalkaba ciidamadeedu ay u sheegeen in ay maxaabiis ka qabteen. Marka labada dhinacba warar noocaasa way soo.